Dadka qaar shaqo la'aan ayay la dhiban yihiin, dadka qaarna shaqo kadeed ayay ku nool yihiin. Aslanba adduunyada sida laga rabo lagama helo. Taas waa isku raacnay, soo maaha? Adi haddaa shaqo la'aan la dhiban tahay, waxyar gaab gal. Fiidiyogan wuxuu ku socdaa dadka shaqooyinka adag ka shaqeeya ee haddana daruufta u saamixi weysay inay tu kale raadsadaan. Waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay oo ilmahaaga shaqo adag ugu shaqaysid, inaa aabba tahay oo ilmahaaga shaqo adag ugu soo shaqaysid, inaa labadaba ahayn oo waalid aa u shaqaysid, inaa saddexdaba ahayn oo nafsadaada aa u shaqaysid, laakiin shaqada ay kugu dhib badan tahay. 90% shaqaale markaa tahay oo aad dad u shaqaynaysid waa dhiban tahay. Shaqaalanimo anaa soo maray, alxamdulilah. Waa lagama maarmo oo waa shaqo, waa lagu noolyahay, laakiin shaqaale markaa tahay oo lagu maamulayo oo maamulo lagu yahay waa iska dhib badan tahay. Marka fiidiyogan wuxuu ku saabsan yahay ama muuqaalkan qof shaqo aad u adag inuu ka shaqeeyey, kadibna istikfaarta Ilaahay ugu balbalaariyey gurigiisa dhexdiisa asaga uu joogo inuu maalqabeen noqdo. Kadib istikfaarta marka uu daa'imay, qofkan maalqabeen ayuu isku bedelay kadib marka uu shaqaalo weliba shaqadiisa ku dhiban uu ahaa. Qisadan waxaana la wadaagaysa gabar, waxay leedahay: waxaan ahaa hooyo caruur yaryar haysata. Zawjkayga aad ayuu u dadaali jiray, qof mas-uuliyadda ku wanaagsan ayuu ahaa, laakiin dakhliga uu keeno naguma filna reerka. Kiraa la degan yahay, ilmihii masaariifay rabaan, waxbarashay rabaan, naguma filna. Waxay leedahay waxaan u shaqo tagay koofeer ama saaloon ama bukiyeer, meelaha dumarka cilaanka iyo timaha iyo wejiga loogu qurxiyo oo gabar leedahay ayaan shaqaale ka ahaa, ani iyo dumar kale oo badan. Koofeerka siduu u badan yahay ama bukiyeeriga waa meel kaftanka, heesaha, xanta, caayda, dagaalka macruuf ku ah. Meelo iska fiifiican way jiraan, laakiin waa meelo marka la bato oo aad loo bato waxyaabaha iskaga badan yihiin. Waxay leedahay khaasatan ani koofeerka ka shaqeynaya wuxuu ahaa meel heesaha iyo isku dirka iyo beenta iyo xumaanta ay ku badan yihiin, oo gabdhaha meesha ka shaqeynaya oo dhan ma tukan jirin. Daruufta waxay igu qasabtay meeshaas inaan u shaqo tago saa ilmahayga masaariiftooda u keeno. Anoo ku rafaadsan meesha oo shaqadeeda dhib igu tahay, laakiin danta igu qasbaysa ayaa waxaan isku dhacnay qoladii koofeerka lahayd, waaba ila iga eriyeyba. Shaqadii rafaadka ahayd ayaa lagaa eriyey. Suuraysa bal hooyo adoo ah ama aabba ah oo reer biilkaa sugayaan, meesha biilka aa keenaysayna aad aa ugu dhibaneed, welibana burs lagugu daray. Xaaladda way adagtahay. Waxay leedahay gabar xirfad badan ay ahayd, gurigay imid, waxaan haddana shaqo ka helay harqaan ama dawaar, meelaha dharka ragga lagu tolo. Meel aad u weyn ahayd ee dhahday kambani ah oo dhar badanaa la tolaa, rag ayaana ka wada shaqeeya, aniga iyo gabar kale bes ayaa dumarka ah, inta kale waa wada rag. Sidii oo kale uun muusikada iyo xanta iyo beenta iyo ayaa meesha iska buuxa. Haddana zawjkayga ayaa subaxdii isoo raaci jiray oo keenay, galabtina asaa ayaa celinayay. Meesha waxaa islahaa meel munaasab kugu ah maaha, laakiin iskaga sii meel gaar intaa meel kale ka helaysid. Dhinaca kale waxay leedahay waalidkay iyo walaaladay dad maalqabeena ah waay, magaalada aan deganahay ma degana, igama warhayaan xaalkayga, kama warhayaan, anigana inaan la wadaago ma rabo. Waxaan ogahay in laigu maadeysto mooyaane inaanay waxba isiineynin. Haddii ay meeshan dawaarkan ama harqaanlahan aan ka shaqeeyay ay ogaadaanna inay iga kala daadinayaan. In muddo ah markaan meesha ka shaqeeyey, walaashayaa maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay qadartiis isoo wacday. Walaashay waa iswareysanoo ka baran shaqadii koofeerkii waa kasoo tagay, meel harqaana oo dharka ragga lagu tolo joogaa. Meeshii inaan sheeginaaba ii rooneede. Walaashay waa ila falanqeysa oo inaan niman la shaqeysa ma fiicnayn, gurigaaga ma iska joogtay, ninkaaga ma kuusoo shaqeeya, ilmahaaga ma iskaysid, maxaa dibadda kuu saaray, igu celcelisay. Anigana waa iskaga dan sheegtay. Walaashay iyo makaadinna waxay dhahday walaalkay oo nin dhib badan ah oo aad u dhib badan oo gabdhaha dila ay waxay ku tirtii aan walaalaha ahayn meel ay 20 nin ka shaqeeyaan ka shaqeysaa, ninkii qabayna raaliyu uga yahay. Walaalkay wixii markuu maqlay wuu isoo wacay.
Asoo aad ii bahdilaayo. Baahi haddee meesha kugu dishay, gurigeena imo adoo muxtaramad ah, gurigeena ku noolow, ninka kasoo tag, caruurtaadana kasoo tag, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imow. Waxay dhahday waxaan isku dayay walaalkay inaan wax badan ka dhaadhacay, laakiin way ii suurtageli wey. Subxaan Allah, wuxuu iigu hanjabay haddii aad sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas uga soo tegi weysay inaan kuu imaado oon ku garaaci doono. Ninkii way soo waceen, wuu soo wacay walaalkay, wuxuu dhahay gabadheen saas inaa u bahdishid oo niman ee ka dhex shaqayso laguma siinin, soo dir. Oo zawjkayga si kastuu iskugu dayay inuu walaalkay u dejiyo, laakiin walaalkay wuxuu ku adkaystay gabadh in la i diro. Aniga zawjkayga maadaama isku mowqifnahay, zawjkayga wuxuu ahaa nin dabacsan oo miskiin ah oo dadaal badan reerkiisa aan dayicin, laakiin Ilaahay uu u qadaray arsaaqdaas oo daciifka ah. Waxaan ku heshiinay meeshan deegaankeeda ee reerka igu yaqaanaa inaan ka guurno, xaafad kale aan degno, telefoonkana aanan ka qabanin. Sidii aan yeelnay in muddo markaasaas ku jirnay, waxay soo walaalkey wuxuu raadiyey dhahday zawjkayga reerkii uu dhalay oo mas-uulka ka ahaa, waalidiintiisii iyo walaaladii raadiyey. Wuxuu dhahay ninkaas gabadhii aan siinay silicay ku nooshahay, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo wareejiyo gabadh. Raqi ruux ma hayno, telefoonka ma qabanayso, meesha ay degneydna waa kasoo weyne, gabadheynayaa idinkaga fadhinaa. Howsha marka ay qoyskii ninkayga gaartay, ninkayga qoyskiisa waxay dhaheen gurigiina kusoo noqda, haddii reerkiina ay dhaqitaankaaga rabaana gurigaaga iska joog, haddii waalidkaa iyo walaalaha ay ku cadaadinayaan iskaaga tag. Zawjkayga dadkiisaasay soo waafaqeen. Waa iska soo noqonay, gurigeyna yaa kusoo noqonay. In xoogo markaan degnayn waxaa ii imaaday dhahday walaaladay ayagoo gaari wataan. Ninkayga waxaa lagu qasbay inuu ifuro, qasab aa looga dhigay, gabadhan fur, ilmahaagan hayso. Anigana waa la i garaacay. Subxaan Allah, weligaa noloshaas makugu adkaatay? Rajadaas makaa dhamaatay, rajada adduunyadan iyo naxariista dadka? Laakiin Ilaahay gabadhaas albaab u furi doonaa. Waxay leedahay ilmahaygii waa la iga soo reebay, ninkiina waa la iga furay, anigana gaariyaa la igu qaaday, waana la i dilay weliba. Waan baxay, gurigeena yaa tagay, qolaa la igu xiray, cuntadaa la i keenaa, musqul markaan u baahdana waa la iga furaa. Waxaa la igu yirahdaa cararka soo bax qolkaas, xabsi caadi ah. Subxaan Allah, marka aan muddo ku noolaaday, Ilaahay wuxuu qalbigayga ku waasiciyey inaan maadaama cidladan fadhiyo kalaamka Ilaahay aan weheshado. Suuratulbaqraan bilaabay, istikfaartana waa waday. Marka aan bil bil waday istikfaartii suuratulbaqra, zawjkayga ayaa wuxuu la soo hadlay aabahay, wuxuu dhahay aab, waxaan rabaa gabadha ilmaheeda inaan u keeno ay aragto. Aabahay si fiican u soo dhaweeyey. Aab, waa mahadsan tahay, gabadha ilmaheeda u keeno, hooyo waa inay ilmaheeda aragto, way u baahan tahay. Ilaaha qalbigiisa rogay, awal wiilka si xunaa loola dhaqmay, soo maaha? Waxay dhahay zawjkayga ilmihiisa iyo asagoo waduu keenay ilmihii. Ani waa isku oynay, waa iska xambaarsaday, waqtigana la qaateen. Ninka markuu imaanaya ilmihii oo qurux badan iyo asagoo hadiyada ii wada u imaaday. Markuu guriga imaadayna nin la xumeeyey oo kale uma dhaqmina, waalidkii hadiyaduu u keenay, si fiican u soo dhaweeyey. Nin wanaagsan inuu yahay ayaa Ilaahay qalbigooda ku sharaxay. Aabahay wuxuu dhahay wiilkaygiioo soo dhawow, haye gabadhan waa lagu siinayaa, laakiin waxaa shardi ah shaqadii inay ku laabanin, reerkaaga meel u dhowna inaanaa dejinin. Subxaan Allah, wuxuu dhahay aabba hadiiba ilmahayga hooyadood la ii celinayo, shardi walbo igu xirtaan waa sameynayaa. Waxaa lahay guri usoo kiray, ilmaheeda ha u keen, kadibna soo wargeli. Waxay dhahday istikfaarta iyo suuratulbaqra ayaa ani wadaa, waxaan u wadaa si xad dhaaf ah, wax kala ma qabto, xisaab la'aan ayaan istikfaarsadaa. Zawjkaygii wuxuu soo helay guri, ilmihiina wuu keenay, alaabtiina wuu noo soo raray, waalidkiina wuu soo wargeliyey. Waxay leedahay zawjkaygii ani waa isku noqonay, gurigii aan degnay. Gurigii aan degnay zawjkayga sidii shaqadiisa maskiin wali iskaga tahay. Waxay dhahday nin ganacsata ah oo howshaydii la socday oo cadaadiska reerka igu hayaan iyo shaqo la'aantayda yaqaanay, gabar xirfado badan taqaano inaan ahayn ogaa, oo supermarket aad u weyn leh ayaa ila soo hadlay. Wuxuu dhahayay adoo gurigaaga joogo alaabaha supermarketkayga ee dadka supermarketka ay dadka keensadaan oo loo iibiyo, sida buskudyada, doolashada, boorsadaha, waxyaabaha gacmaha gacanta lagu sameeyo oo aad taqaanid oo dhan soo sameyso, keenso, waa lagu iibinaya. Haba imaaninba, baabuur usoo dhiib alaabta bis, saas ku keen. Ilaahay baanu mahad celiya dhahda, aad iyo aad iyo aadna waan ugu farxay. Anoo banaanka u baxaan shaqo daciifa kasoo shaqeyn jira, laakiin maanta anoo gurigeyga dhex jooga ayaa waxaa la iiga codsanayaa inaan la shaqeeyo kambani weliba magaalada macruufka ah. Kadib waxaan sameeyey qof aan isnaqaanaa wax yar lacag ka deynsaday, lacagaan kusii bilowday, xitaa ma haysto qalabkan u baahanayaan soo iibsaday. Waxaan bilaabay mashaariic gurigeyga dhexdiisa inaan ganacsi sameeyo. Buskuudiyaan sameeyaa, doolshooyinaan sameeyaa, waxyaabaha lagu ciyaaro, wixii aan awoodo oo markaa dawaarkay taqaanaa gabadhaas, qurxinta dumarkay taqaanaa, macmacaankay taqaanaa, qof aad gacanteeda wax u taqaano waa. Wax walba oon gurigeyga ku sameyn karo oo supermarketkaasna lagu iibin karo waa sameeyaa. Marka aan geeyo waa la ii gadaa, lacagteydina waa la iisoo diraa. Inaan qalabkaas suuqa ka doonto mooyaane meel kale, xitaa supermarketka ani ma tago. Alaabta waan iibiyaa, magacoodiina waa ku qoraa, lacagtoodiina waa ku qoraa, kadibna saasaa lacagteeda la iigu soo diraa. Alxamdulilah, waxay leedahay waxaan ku noolahay nolol aad u qiimo badan. Shaqadii aan tegi jiray, mishaarka aan ka qaadan jiray, mishaarka qiimo badan ayaa shaqadan iga soo gala. Ixtiraamna waa ku haystaayo, shaqa la iiga soo burinaya maaha, waa gurigeyga dhexdiisa, ilmahaygana waa haystaa, baraarana waan ku noolahay. Qisadan haddii aa niyad jabsanayd, maanta ka kac niyad jabka. Haddii shaqada aa ku dhibanayd, maanta ka kac shaqadii aa ku dhibanayd. Ilaahay weydiiso tu ka kheyr badan oo ka sharaf badan oo ka lacag badan oo ka barwaaqo badan oo ka ixtiraam badan inuu Ilaahay ku siiyo. Haddaa shaqa la'aan ahaydna wayba kasii xag jirtaaba. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro xaqiisa sii sheergareynta ugu muhiimsan, maadaama aa barnaamij qiimo badan kula wadaagay. Ha isku koobin, bakhiilnimada iska daa, guruubada ku jirtid iyo shakhsiyaadka u baahan oo dhan ku sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.